Saaxiibadaanu jecelnahay dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Maalmo yar ayaa inaga xiga kulanka xiisaha iyo kalgacal kale ee El Clasico oo isaga hor iman doonaan labada kooxood ee dunida loogu jecel yahay ee Barcelona iyo Real Madrid. Haddaba maalmahan waxaan idiin soo gudbin doonaa silsilado barnaamijya oo ku saabsan kulanka El Clasico, taariikhdiisa iyo wax kasta oo quseeya. Luis Figo waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii ugu saameynta badnaa ee soo maray kulankan. Waxa uu soo xirtay maaliyadda labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Waa ninka reer Barcelona ee u yaqaanaan khiyaanoolihii ugu weynaa taariikhda, waana ninka si toosa Barca inta uga tegay ku biiray Los Blancos, Real Madrid. Xilli ciyaareedkii 2000 waxaa ka hilaacay Spain biriq ka dhalatay u wareegistii Real Madrid xidiga reer Portugal Luis Figo oo ka yimid Barcelona. Waana hadiyaddii ugu horreysay ee taageerayaasha Los Blancos ay ka heleen guddoomiyahooda cusub Florentino Perez, wakhtigaasi oo uu ahaa markii ugu horreeyay isu soo taagay jagadaasi. Taasi ayaa ahayd wax qalbijab ku riday reer Catalan, kuwaas oo u arkay khiyaano aan sinaba loo halmaami karin. Xubintanna waxaad uga bogan doontaan tafaasiisha qisadaasi iyo sida Real Madrid uga xaday Barcelona Luis Figo. Wakhtigaasi wiilka reer Portugal waxa uu ahaa mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka. Mar dambe ayuu ku guulaystay kubadda dahabka isla sannadaasi, iyadoona naadiga Barcelona uu kula guulaystay inta badan koobabka suurtagalka 5-tii sano uu ku sugnaa qalcadda Camp Nou. Balse maamulka Barcelona ma aysan garan qiimaha waxa ay haysteen ilaa markii dambe oo xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen. Inkastoo Figo heshiis cusboonaysiin afka uu dhex maray Joan Gaspart, madaxweynihii Barca, balse taasi maysan suuroobin. Wiilka reer Bortuqiis ayaa u cuntami weysay qaabka ula macaamileen maamulka Barca. Heshiiska isfahamka cusboonaysiinta waxaa ka mid ahaa in muddada loo dheereeyo misna mushaharka loo kordhiyo Luis Figo. Waxauna yidhi: "Ma rabin wakhtigaasi inaan ka tago Barcelona, keliya waxaan doonay inaan caddeeyo qiimahayga. Madaxweynaha Barcelona waxa uu rabay inaan sii wato, laakiin kuma kalsoonayn ballamaha uu ila galay. Keliya waxaan sugayay cid bixin karta lacagaha madaxiga dul saarnaa." Haddii aanu ku noqonno tafaasiisha heshiiskaasi iyo qaabkii uu dhacay oo Figo loo xaday, Figo waxa uu ahaa warqadda ugu muhiimsan ee ku guulaysan karaya madaxweynihii Real Madrid Florentino Perez. Xubnaha naadiga Real Madrid, xidiga reer Portugal waxa uu ahaa dalabka koowaad. Haddaba taasi si uga faa'iidaysto, Perez ayaa heshiis mabda'iya la galay Figo, kaasi oo ku aadan inuu keeni doono qalcadda Santiago Bernabeu haddii uu noqdo madaxweynaha Real Madrid, balse haddii uu ka baxo heshiiskaasi inuu bixin doono lacag ganaaxa oo dhan 30 milyan oo euro. Laakiin haddii uu Perez ku guuldaraysto doorashada madaxweynenimada Real Madrid, Figo waxba lagama rabo, islamarkaana waxa u xalaaloobaysa 3-da milyan ee heshiiska hordhaca uu qaatay. Warkaasi si deg deg ayuu ugu faafay warbaahinta Spain iyo tan caalamka, waxaana uu sababay in jahawareer uu haleelo maamulka kooxda Barcelona iyo taageerayaashooda. Figo ayaa go'aansaday inuu waraysi siiyo jariirada Sport ee reer Catalan 9-kii bishii Juulaay isla sannadaasi. Waxa uu beeniyey dhammaan wararka la xiriirinaya Real Madrid, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan qalbiga u qaboojiyo jamaahiirta Barcelona. Waxaan wacad ku marayaa in Camp Nou ku sugnaan doono 24-ka bisha Juulaay si uu u bilowdo xilli ciyaareedka cusub." Hadalkaasina wax badan ayuu gadaal ka xumeeyey. Markii Perez uu ku guulaystay madaxweynenimada Real Madrid, maalmo kadibna waxaa lagu soo bandhigay Figo shir jaraa'id isagoo ah laacib Real Madrid, waxaana sidaasi ku xaqiiqoobay wararkii xanta ah kuna fashilmay khiyaanadii Luis Figo uu ku sameeyey jamaahiirta Barcelona. Real ayaa si toosa u bixisay qiimihii dul saarnaa Luis Figo oo gaaraysa 62 milyan oo yuuraha, islamarkaana burburisay heshiiskii Barcelona kula jirtay xiddigan, lagu daray lacago abaalmarina iyo weliba mushahar labalaab ka badan kii uu ka qaadanayay Blaugrana. Sannado badan kadib dhacdadaasi, wakiilka Luis Figo ayaa ka sheekeeyay wixii dhacay, isagoo yidhi: "Perez waa nin caqli badan. Waxa uu heshiis la galay Figo oo ku aadan inuu geynayo Bernabeu haddii uu ku guulaysto doorashada. Haddii uu ka baxase, waxa uu bixin doonaa 30 milyan oo euro. Waan la hadlay Figo, waxaan ku idhi imaa inaad aadid Madrid ama aniga iyo adiga inaan aadno xabsiga." Muddo yar kadib markii Figo laga siibay nambarka 7aad ee Blaugrana loona xiray kan 10aad ee Los Blancos, waxaa yimid ballantii Clasico 21-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Garoonka Camp Nou ayayna ciyaartaasi ka dhacaysay. Waxaa lagu xardhay warar waaweyn, kuwaas oo lagu qoray "Khiyaanoolihii Catalonia".
Jamaahiirta Barcelona waxay ku soo dhoweeyeen hadallo qoraal ah oo ay ugu caansanaayeen: "Waxaan ku rajaynaynaa inaad dhimato keliya, khaa'in maaldartii, gumaamada taariikhda" iyo erayo kale. Iyadoo taasi ay jirto, Figo waxa uu diiday inuu kaydka fadhiisto. Inkastoo laacibiinta iyo maamulka Real Madrid ay u digeen, haddana waa uu ciyaaray. Kulankii jamaahiirta Barcelona qayle iyo cay ku dhagabeeliyeen iyo weliba dhowr waxyaabood oo lagu soo tuuray sida dhalooyinka biyaha iyo waxyaabo kale. Ciyaartaasi waxay ku soo idlaatay 2-0 oo Barca ku adkaatay. Figo doorkiisa kama aamusin waxay dhacay ciyaartaasi, isagoo yidhi: "Jamaahiirta Barcelona waa kuwo aan caqli lahayn, marna ma garan karaan macnaha ixtiraamka. Waxaan aaday naadiga ugu weyn caalamka, waana u gudi doonaa deyntooda marka la gaaro garoonka Santiago Bernabeu." Ficil ahaana waana wixii dhacay. Real Madrid ayaa ku guulaysatay 2-0, waxaana Figo uu dhaliyey goolka labaad. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa halkiisa kasii socday soo dhoweynta xun ee Figo markasta uu booqda garoonka Camp Nou, iyadoona nacaybka jamaahiirta Barcelona uu sii kordhay kalaasikadii 2002, markii Figo uu doonay kubad laada uu koornada ka soo qaado, taasoo lagu weeraray waxyaabo dhowra oo ugu caansanaa madaxa doofaarka. Sannadahaasina waa ay sii socdeen Figo ilaa aakhirkii uga wareegay kooxda kubadda cagta Inter Milan, halkaas ayuuna ku sugnaa ilaa uu iska casilo. Laakiin jamaahiirta Barcelona marna ma aysan hilmaamin xanuunkaasi, iyadoona cadaawaddu halkeeda ay kasii socotay. Weli kama aysan zuulin Burtuqaaleesku inuu necban yahay qof kasta oo Katalonesa. Geesta kalena jamaahiirta Barcelona si lamida ma jecla Luis Figo. Gebi ahaanba waa uu diiday inuu la hadlo warbaahinta Katalaanka, waxaana cadaawadda labada dhinac ay tahay mid weligeed jiri doonta. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale reex gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.